Maskiinkaal waxaa taabagelisay Zaytuun Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnaa taakuleyntii iyo garab istaaggii dadkii masaakiinta ahaa, barnaamijka Maskiinkaal. Waxaa idinla hadlaya waa Maxamed Ashraf. Ramadaanka meel fiican uu marooyaa. 10kii dhexaan ku jirnaa, 10kii dembi dhaafkaan ku jirnaa. Sadaqadana waa dembi dhaaf. Asadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa tudfiu almaa annaar. Fadlan aan garab istaagno dadka masaakiinta ah. Barnaamijkan waxaa garab istaagan oo taabagelinaya muxsiniinta Zaytuun Group, Crems iyo Las Cafe. Insha Allah waxaadna daawanaysaan habeen walbo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Soo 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 soo, ninkan ii qabo. Ninkan waxaa waaye kulley haddaan isku dayaa in aan la sheekaysto, bal dabcan qof daalanoo reero xoogsi ahna waa u egyahay. Markaan u tago wixii dhaci doono insha Allah, waxaan rajeynayaa in uu noqdo qofkii ku habboonaa maanta ee aan caawin lahayn. Waxaa ii sheegtaa magacaaga.
Magacay Abuukar Cabdi Xayle.
Abuukar Cabdi Xayle. Waxaan rabaa sadaqa yar oo annagaba in dad in wanaagsan ay noo soo dhiibteen, Zaytuun Group, Crems iyo Las Cafe, inaa naga guddoontid.
Waa kaa gaduma.
Dabcan waa bil Ramadaan, arrimaha dhan waa iska cakiran yihiin, maciishada sidii hore ma ahan. Qof walba wuu u baahan yahay garab istaag iyo kaalmo. Abuukar, marka nasiibkaagay noqotay, qof aan ugu talagalay iyo qof aan u waday ma jirin.
Wallaahi baraka qaba.
Ya.
Hadda mar wuxuu soo ilaahay soo gartay, ninka soo garateen. Waa ducihaan.
May, insha Allah.
Waa duceyna.
Insha Allah. Marka hadda shaqo oo aa qabanaysid oo u socotay ma jirtay mise waa iska socoto markaa?
Meel aan ka shaqeey jiray oo garaash halkan ee laami kusagiisa oo shanka qaba jiray, aan rabo inaan maro oo gaaraacan qalqaalsado.
Bal inay shaqo taalan aa fiirisid.
Haa.
Xirfad kale ma leedahay oo birahaas in la tootoosiyo aan ahayn?
Xirfadda kale waa iska dhaafay.
Maxay ahayd?
Fundinimo.
Fundi. Ilmaha kusoo korsata umaleynaa.
Ha.
Meeqa caruur?
Ilma hadda shanna joogto iyo afar iyo afaraa joogto.
Sideed.
Afar iyo wiil, afar.
Alxamdulilah.
Wal aroos adiga mushqo kuma laha.
Maya, ayagaasa intaasaa hanti eba. Ya, xirfadda waa hanti, caruurtana waa hanti, caafimaadka waa hanti.
Ha, walahi. Sax.
Alxamdulilah, nin da aa tahay laakiin waa lugeynaysaa, waa socotaa.
Allahumma. Daa waxa waa almintan qaataan.
Aalamiinta.
Socodka uu run yahay.
Socodka naftirkiisa aalamiinta waa.
Ha.
Masha Allah. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, markii arrinta ay adkaato oo shaqo aa weydid, qof aa wax u qabatay aa weydid, aa reerkina ku laabanaysid, arrinta sooma adka?
Waa adka walaa, waa adka. Wixii ciddii waa wargeliya anda.
Waxaa lagaa sugayaa.
Wax waa soo waa maanta le bal meesha ka galgalaan leh.
Haya, meelo galgalaya. Marka waxaan kaa rabay hadda meel dhow maad degan tahay?
Ani gurigey waxa waaye Wedow waay.
Wedow. Waa meedo, way fogtahay. Lug ama uga imaatay?
Maya, baabuur kala qalsa meelaha.
Ha, waan naxay, waan naxay. Waxaa arkaya adoo luudaya ku arkaya, waxaan isiri ninkan ama Wedow lug uga imaaday.
Ma Wedow waxa waa iska ilaa muddo iska loo baxsaa, adiga waqtiga ku dhamaysan.
Marmar qaarna luga uga imaataa?
Ma markoo dhif oo shaqana hayna mugta oo loo baa jirtaa.
Shaqadaada waa inaad biraha tootoosisid.
Ha.
Kanna muxuu yahay?
Kan waxa waaye meel oo reer baadiye un wada oo xaafadda imaanayaan guriga dameer ay ku xirtaa marka.
Maasha Allah.
Abtiga birtaas caagaasi xergaas mu dalgaray si ku dalgaray si un wata marka gurigan iska dhigaa xitaa markii soo fur meelas nimanka imaanayaan afana ka saaraa.
Abuukarow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqada faryaamaha maxaa isaga daysay oo shaqada biraha inaa ka shaqaysid oo biraha tootoosisid maxaa ugu wareegtay?
Ha.
Ya, funtiga. Ha, funtiga iska dhaaftay, waxaa hadda qabataa Ha, maxaa biraha?
Biraha. Biraha lagu warfeena mutaa.
Waxaa waaye lavoro leggero waaye. Marka iskaal ma korkor loo jilbaa xanuunaya.
Lavoro fino iyo maxaa la kala dhahaa?
Leggero.
Lavoro leggero. Lavoro fino waa shaqada xoog u baahan miya?
Tan finada waxaa waaye tan hoos waaye.
Hoos aa ku qabanaysid. Lavoro fino waa shaqada
Leggero waaye tan kuskaal kuraa waaye.
Okay, marka lavoro fino waa qaban kartaa.
Lavoro leggero.
Laakiin lavoro leggero way adag tahay. Bas waa duqow, waayo waa yeeloodano.
Ma duqo, jilbahan ka sheegnaa.
Jilbaha?
Ha. Ma laba kurno.
Alxamdulilah, alxamdulilah, weli caafimaad qabtaa, caafimaad dhammaystiranaa qabtaa, alxamdulilah. Ilaah ku dhammaystiro. Caruurtaada meeqa jira ugu yar?
Caruurtii 15 jir ugu yar, waa ugu weyn qaan gaaray, inta kale waa la guursaday.
Ah, 15 jir hadda ugu yar. 15 jir xataa qof weyn waaye.
Qof weyn waaye.
Qof weyn waaye, maasha Allah. Hooyadoodna aawe?
Hooyad waa jooga, waa isqabnaa.
Maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo.
Iyada xoogaa ii liidad buu tabcaan lugaha ka jirta, ayuu maasa galay.
Cayo manaasaa galay.
Marka haddaban ku hayaa.
Ilaaha caafiyo. Qur-aanka wax walba daawo eh.
Qur-aan ku hayaa.
Qur-aanka wax walba daawo eh. Insha Allah waa usoo duceynaa anigana. Bil waxaa lagu jiraa ducooyinka aad loo aqbalo.
Ramadaan.
Marka insha Allah waa soo duceynaa. Alaabtaanna kolley waxaan rajeynaa in maalmo kooban ay kugu filnaan doonto. Ya wax baahida bani aadamka ma dhamaystiranto, mogtahay?
Ma dhamaystirto.
Ha.
Sembur baa lahaa.
Sembir baa haynaysa. Farxaddaada iiga waran, maadaama maanta waxaadan filaynin adoo iska socdo.
Farxadii hadda inaan buudan rabo, farxad len buudan rabo, waxaan filaheen aan la kulmay. Waa helay mise la helin.
Ha, wax Ilaah kuu soo qoro mar walba imaanayaan.
Waa ni ducay wata ducada muta ta caloosha afiican muta aqbal afka sanaqada adiga caloosha ninka hadda caloosha kaa duceeyo bis waay.
Ma alxamdulilah.
Alxamdulilah isku yiraahdo.
Muhiimadda ducada waaye. Midda kale waxaa ogaataa wuxuu Ilaahay kuu soo wado adoo iska socday kaa daba imaanayaan. Annaga waa kaa daba imaanay, adeer istaag aa ku dhahay. Wuxuu Ilaahay kuu soo wada ayaa ku joojinayo, ma fahantay?
Haa, sax wallahi.
Marka alxamdulilah, waxaan rabaa inaan kuu sheego hal dardaaranaa kaa rabaa. Waxa sida adiga wax laguu siiyey, adigana wax u bixi.
Haa, hinda batirbo. Saddex qofood wax sii.
Haye.
Haa, hadaa ku siisid saddex kale wax sii. Iyo muta maxaa la duco muta.
Haa, ducada.
Kaligeena ina ku kaad ma aha.
Weli ha ku ekaanin.
Maya.
Sababtoo ah waxaan yarka ah aa lagu siiyey qofaa intaas hataa haysanin.
Haa.
Dad badan adiga dhaantaa hadda.
Haa.
Ama aa ka xoog badan tahay, ama aa ka caafimaad badan tahay, ama aa ka dhaqaalo badan tahay. Marka insha Allah Soomaalida waa dad isjecel. Muslimiinta waa dad wanaagga isfara, xumaanta iska reeba, wax isku sadaqaysta. Bishii sadaqadaana lagu jiraa.
Ma Sadaqada meel ka qaato.
Ya. Ha.
Inaan koobeeyo.
Ha.
Inaan horta udhiibo koobeeyan dhaho.
Ha.
Waa kaliya anaa ironya ma
Weligaa ha sameynin. Haye, kheyr aa ku rajeynaa. Alaabta annaga maa kuu qaadno oo gurigaada kuu geyno mise mootaan kuu saarnaa, adiga aadayo gurigaa? Gaari ma tegi karaa horta?
Gurigii waa tukura, waxaa waaye guriga say biyaha magta jidka, say biyaha jidka rumoga.
Ha.
Tooskiis way.
Okay, inaan mooto kuu saarno.
Moota ii saaran.
Mooto maa kuu saarnaa? Anaa bixinaya lacagta mootada.
Hay.
Yah.
Hay.
Bes mootaa kuu saaraynaa insha Allah. Maanta kolley reerka markaa intaa ula tagtid aaday u farxi doonaan.
Bab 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 shibih.
Yah.
Farxayn wallah, aad u farxayn.
Insha Allah Ilaahay farxadda hanoo dheereeyo.
Amiin.
Ilahay wax badan oo ku farxan hana siiyo. Dadkii waxaan baxsaday Ilaahay farxad booskooda ha ugu bedelo.
Amiin Allah.
Yah.
Amiin.
Insha Allah. Abuukar, telefon nambarkaa ii sheeg.
Telefoon nambarkii furaha 2 waaye.
Furaha 2.
33.
33.
47.
47.
79.
79. Insha Allah. Waxaa waaye waa kula soo xiriiri doonaa.
Haa, insha Allah, insha Allah.
Haya.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa mamacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Crems Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo gym qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.